Salaamu calaykum saar. Haddii hooyada kaa maqnayd saa sheegtay, hooyada gabar islaan maamo oo gabar ku eg wataa noogu timi maxkamadda. Abgaalna waa taa iidan cunuga Abgaal waa ay baafinayso. Haddaa arrintaa interest ku taha, waxba isqarin, noo imuu caawo saan wada hadalno.
Daahir Cali Sowne, koolkaaga wuu isoo gaaray xalay, codka isoo dubtana wuu isoo gaaray, laakiin ani waxaan ku leeyahay mootada ka xishow. Fiyuuskii dadkii noo noolaay dhinacooda inta kaa dhammaaday, reer akhraadkii kuu geenino, khabaryada ha ugu dhaadhicin. Shalay Xasan Fariye oo ahay, maanta Saarashiina waay miya?
Sidaa soo aragteenba, ninkii Daahir Calasow ahaa hore hadduu fuusto ugu riixay ninkii AJ Family ahaa, markaan baasha waxay kusoo biyo shubatay Saare Qosol Wanaag. Sidaa soo aragteenba, gabadhii Saare Qosol Wanaag aheed ayuu leeyahay maaragtay maamo leefkiisa soo kortay oo gabadheeda raadinaysay 18 sano ayay gabadheeda ka maqaneed. Sawirka meesha la soo saaray ayay waxay yidhaahdeen Saare Qosol Wanaag ayay u eg tahay. Ninkii Daahir ahaa Saare ayuu wacay asigoo ku dhahaya maaragtay hooyada ayaa raadinaysay, haddii ay daacad kaa tahay oo hooyada aa rabto maxkamadda noogu imo. Saara ayaa usoo jawaabtay fuusada uu kusoo riixay ninkii Daahir Calasow ahaa sidii AJ Family oo fuustada ugu riixay. Bal maxaa kala qabsaday labadan muuqaal ayaan isla fiiri doonaa. Balse ugu horeyn waxaa idinka codsanaya channelka dad ku cusubtiin inaad subscribe noo saartaan, muuqaalka like noogu qurxiya, asxaab fara badan si uu gaaro. Asxaabay 10,000 oo subscribe na gaarsiiya. Aad iyo aad aad mahadsantihiin.
Markii dowladda Cabdullaahi Yusuf may kaa tagtay ay dagaalayay maxkamadaha?
Maya, maxkamada ma joogin markaas. Cabdullaahi Yuusuf markiisna ahayd, aniga qof waayeel noo ah hooy macaan.
Okay, 2025 laga jaray 18 sano.
Waa 2018 waa 2008 waa.
2007 waay. Waa markay maxkamadaha isdagaalayeen dowladda Cabdullaahi Yusuf. Okay, yay raacday waagaas gabadhaas?
Ya.
Yay raacday?
Dadkay raacday aniga miyaan aqaanahay? Doonay raacdaa la yiri soonoo 5 oo 25 joogay habeen iyadoo tahay doon raacdaa la yiri. Saasaa igu wardheh.
Boosaasay ka raacday?
Lama Boosaasay ka raacday, kadibna warkeed lama helin, mobeelna ma wadanin markaas iyada.
Daahirow, Sahra Qosol Wanaagay u egtahay dhahwayaan dadka.
Yaa uma eg Sahra.
Walahi saas markii la yiraaho waa egtaa.
Aawo agtan Saaro, sawirkan waa mid hore haddana.
Sahra oo sare Sacuudi ahaa jirta.
Soo shabahdaa.
Midas kale, Sahra habeen dhawt hooyada way raadinaysa.
Wallaahi.
Ah, habeen hore hooyada ooyeyso.
Ee hooyadii way dhimatay ba dhihi jirtee.
Masaasay dhahday?
Haa, hooyadii way dhimatay tiri, aabbahay wuu dhintay, wiil ay la dhashay wuu dhintay. Keligeedaa soo hartaybo.
Dahaba Maxamed Nuur Abikar.
Abo, waxaa isku ogeen soo qor, waxaa isku ogeen. Waxbaa isku ogeene.
Daawagada degan. Gabadha magaceeda Sahra Xasan Xuseen Maxamed, qabiilkeeda Abgaal, Daa'uud Yuusuf Daa'uud. Sahra Xasan Xuseen waxaa loo yaqaan Sahra Shiino, 18 sano jir ayay 18 kasoo wareegtay xilligay luntay. Taleefankaana way isticmaali jirtay. Waxa ugu
Gabadhan Saaro maa la dhahaa, Daahir?
Yah.
Gabadhan Saaro maa la dhahaa, maamada ka maqan?
Haa.
Wah, what a coincidence marka.
Oraa Sahra dadka oraa shaqa waas keenaysaa wallah yah.
Maya, laakiin Zahra waa nicknamekeeda le waay mahu gabadha.
Ma aha Sahra Shiina. Sugul qosolada waa ciyaar. Daa'uud waay Yusuf Daa'uud waay.
Haba looga sheekeeyey Yuusuf Daa'uudka.
Yusuf Daa'uud waa iyo Sahra magacyada waa isleeyihin, wax waa iska keenayaan.
Laakiin sawiradeeda hore waa la heli karaa, Saare Qosol Wanaag waa la isku soo dhejin karaa.
Walaahi gabadhan waa u eg tahay Saara. Xiliyadan filter ma jiri jirin.
Kiiskaa kuu hayaa noo gabar qisa rabta inay ka hadasho noo dhibaato loo geystay.
Salaamu calaykum saar. Haddii hooyada kaa maqnayd saa sheegtay, hooyada gabar islaan maamo oo gabar ku eg wataa noogu timi maxkamadda. Abgaalna waa taa iidan cunuga Abgaal waa ay baafinayso. Haddaa arrintaa interest ku taha, waxba isqarin, noo imuu caawo saan wada hadalno. Dadkiini waa la caynaa moogta hadday dhahaan.
Maamadii xalay qolka Daahir Cali soo saarneed, maama, waxaan ku leeyahay horta hadday jirta gabar aada dhashay ee kaa maqan tahay ee dhab tahay, waxaan ku leeyahay Ilaaha ku sahlo, cumri dheer iyo caafimaad aa isku aragtiina Allah idin siiyo. Tan Daahir Cali Sowne.
Koolkaaga waa isoo gaaray xalay, codka isoo dubtana waa isoo gaaray, laakiin ani waxaan ku leeyahay mootada ka xishow. Fiyuuskii dadkii noo noolaay dhinacooda inta kaa dhammaaday, reer akhraadkii kuu geenino, khabaryada ha ugu dhaadhicin. Shalay Xasan Fariye ahay, maanta Saarashiina waay miya? Hala kala xishoodo, ceeb waa waxyaabaha qaar. 90-kani Abgaala dusha iiga saarta, Abgaal madaxaas korkiisa iiga saaran yihiin, waa taj madaxa ii saaran. Abgaal walaalaheena waa dhaleen, habreeraheena waa ii dhaleen, garbaheygana way ii yihiin. Alxamdu alshukr rabbilcaalamiin. Aniga naag Abgaale ma ihi, aniga naag Jareer Weyne ah oo Makana oo Cali Sabdi oo Beledweyne kasoo jeeda ahay. Hooyaday markii loo imaadane, hooyaday waa aabaheeda Yemeni dhalad ahoo Soomaali meel kasoo gelin, balse hooyaday hooyadeeda oo ah ayeeyadeeda aa Soomaali ah oo naag Duduble ah oo Maxamed camal ah, Cabdi Maxamed Nuur Cabdi. Waa fahanteen amalena. Tan kaleente, waalidka dhiban markay idin imaadaan, idinkoo niyadda ugu dhisaayo meel eber ah, ha ugu riixriixina, ha u gelinina afka. Saare Qosol Wanaagaa la dhahaa gabadhaada xal habartay ku seexiseen. Waxyaabaha qaar ceeb waay. Aniga qabiilkayga haddaan ka hadleynin, qabiilka waalidkayga haddaan ka hadleynin, macnaheeda ma inay nasab dhiman yihiin ama inaysan dad kale tartami karin. Landheero waxaa u aqaana ani kii naftiisa wax qabad, asiga wax soo saari karo, wax qabsan karo, wax dadka u qaban karaa landheero u aqaana ani. Waa fahanteen amalena no, laakiin anaa jeclaysta inay jooskayga ahayd inaan waalidkaygana ka hadlin, nafteedana aan ka hadlin, qabiilkayga aan ka hadlin, qabiilka waalidkaygana aan ka hadlin. Laakiin maanta waxaa igu kalifay maamo Soomaaliyeed oo dhiban, maamo Soomaaliyeed oo la dhibaateynayo, maamo Soomaaliyeed oo gabadheeda iyagoo awoodaan inay u raadiyaan gabar kaleeto hooyadeeda dhimato kusoo riixayaan. Markaa arkay lablabadan ka ahaan waaye, aa u jeclaystay inaan soo hadlo. Aniga naag Abgaale ma ihi, aniga naag Makana Cali Sabdiya ahay. Waa fahanteen? Aabaheeg waa Makana dhalad eh, hooyadeena waa Yemen iyo Soomaali isku jirto. Hal kale xishoodo, ceeb waa waxyaabaha qaar. Hooyaday 90-kiyaa sheegaa inay dhimatay, 2019-ka hooya iga dhimatay. Aa hadda rabta inaad soo nooleysiisid, aa maamo kaleenta igu soo qaadanay, aa waxaad soo jaraysaa Abgaal waaye. Weli ii keena video ani aan dhahay Abgaalaan ahay, aana sheeganay qabiil ani aan lahayn, anoo sheeganay weli ii keena, anoo afkeyga qabiilka sheegaya weli ii keena, ma jirto. Anoo waalidkeyga raadinayo waa iga dhumeen dhahayo, video aan duubay ama liiga duubay ama cod ama qof aan la hadlay hadday jirto hala keeno. Waxyaabaha qaar ceeb waaye, qofka biniaadanka xanuunkiisa laguma soo kakiciyo. Okay, anaa kaa jecel maanta inaa hooyo haasto, laakiin hooyo Islaam inta soo qaad aa korka iiga saartid, aa hooyadeeda meesha ka saartid, oo aa hooyo kaleenta korka iiga saartid, oo hooyo aanan aqoon u lahayn, hooyo Soomaaliyeed dhana horta hooyo ii ah, madaxaas korkiisa iiga wasaaran yihiin dhammaantooda. Sharaf iyo karaamo korkooda ha ahaato, cumri dheer iyo caafimaad Allah wasiiyo. Laakiin maamo aan shaqo isku lahayn inta iisoo qaadid maanta, hooyadii haddee maqnaan leed xataa aan dhaho Badaar Calisow ila dadaalooya maamadaana oo keena, maanta beri maamadeeda wuu soo heli doonaa haddaan dhihi karo, weeye ahaan leed baa dhihi lahay. Laakiin hooyaday waa dhimatay, hooyo dhimatay khabrigana ugu dhaadhacdiina ceeb waaye. Fa waxay ugu kalifa qabiilkeyga inaan ka hadlo maamadaas darteeda ahayd. Horta shalana uma qarinin aan qabiilkeyga inuu meel laayahay, waalidkeyga qabiilkooda uma qarinaynin maamadaas, like waxa u like ma jeclan inaan ka hadlo keyga kan cunugeyga kan familkeyga, inaan ka hadlo khusuusiyaadka familkeyga ma jecleen, laanna waxay soo kordhinaysa malahan. Waalidkeyga waa dhintay, qabiil wax oo iisoo kordhinaya malaha. Laakiin maanta inaan soo hadlo waxaa u kaliftay maamo weyn markaan arkay, inkastoo horta aniga sheekada iga daadegin oo xoogaa mana rabi inaan yani aan iska hadlo ama aan gafo ama aan yani hadal khaldan inaan ku hadla ma rabi. Ilaahay inuu gaf ii qaato marabo, Ilaahay inuu oo yani wax igu ciqaabo, hadal ere afkeyga kasoo baxo in lagu ciqaabo ma rabi. Laakiin sheekadaas idinkana farta geliya, dhadhamiya, fiidiyoyada dib u daawada. Horta maamada ma oonoos, maamada just bes allahuma maantana indhahay tirtiroosaa, wax ootin la dhaho horta ma oonooso. Sheekada dhan waxaa u fahmay ani wax lasoo totoosisto, lasoo samaysto, lasoo fafarikeeyey. Laakiin waxaa ka jeclaan lahay maanta qof hooyadeeda nool in lagu sameeyo. Ma jecleen qof dhintay, waalid dhintay inaa oo like laga hadlo ama ma jeclaysan horta qaabka ama jilin ha ahaado ama wax laisla ogyahay ha ahaado, sababtoo ah yariiska aan waxba aqoonin. Hadda cunugeyga haddaan tusoon dhaho videogan ma jaliin baa mase waa dhab, wuu ii sheegi karaa inuu jaliin yahay. Wax oo saxan meeshaas kama socdo. Videogaas xoogaa alaabtii Xasan Faray aaba xoogaa saxsax oo ekeedo, wax yar oo ekeed inay saxan tahay, cause of waxaa lahayay maamadan mar hore ay hadli jirtay, xataa idaacado kaleenta ay ka hadashay. Laakiin maamadan xalay la waday oo ah Saare Qosol Wanaag, maamadeeda Saare Shiine, sheekadaas iskugu soo aadisteen igala daranba oo loo soo faafrikeeyey. 30 jir waaye, soddomada anaa ku jiro.
Qaab oo waxaa loo soo sameeyey like actorin waa horta. Ani xataa qaabta jilinka waa ku fiicanahay. Haddii halkoo filim igu darsan lahaayeen waa fiicnaan lahayd. Filim haddaa soo wada sameyn lahayd ama musalsal way fiicnaan lahayd. Sodomeeyadii anaa jiro, gabadhii 30-aa lagu qorsheeyey. Maamada hadalla qaar markaa la weydiiyo, waxay ku leedahay taariikhda ma xasuusti, taariikhyada ma aqaani. Haddana waxay ku leedahay 30 ay jirtaa, 18 sana ahayd. Wuu qararac. 30-kii waa la keenay, waxaa la keenay Sacuudi Carabiya. Si oo maskaxdiina yani like ani waxaa aaminsanahay reer comment ku dhigalayaal kulligiina aqli inuu idinka buuxo, dad idinka aqli badneen inaysan joogin social media. Reer comment ku dhiiglayaal, wallaahi waa ogahay boqolkiiba trillion, okay? Laakiin qaab waxaa la rabaa madaxiina maskaxdiina loogu ciyaaro. Waxaa la keenay Sacuudi Carabiya. Saar inta kusoo nooleed Sacuudi Carabiya sodomeeyo. Taariikhda ma ogi meeqay jirtaa, laakiin 30 way dhan tahay, 18 sanay jirtay, bla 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 bla. 30-ka xataa lama hubo. Waxaa ku darsanaysiin iyada waaye ama tahay iyada, shakiyaa laidin gelinaa, ama iyada tahay 30-ka waa Sacuudi Carabiya. Maamada waxay tiri hal wiil aan dhalay woo iga dhintay. Saare Qosol Wanaag maxay dhahdaa? Hal wiilaa ila dhashtay woo dhintay. Haddaa isku fiirisid haddana gabar ii eg intee ka keenay maba ogibo. Soomaali ii eg adduun korkiis inay joogto markaa laga tago Roro inaad jirto maba malaynayninbo. Roro qof ahayn inuu yeegee maba malayn. Mid indhashiina loo yaraanteedii markaan shuluq ahayo indhisas oo iga mid ii egay keeneen. Bismi